Kulanti wanaagsan ee daawadayaasha qiimaha badan ee hawada nagala socdo. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii caalamka maanta naga soo gaadhay oon halkan idinku soo gudbinayno, idinkoo nooga bartay maalin walba saacadahan oo kale inaan idiin soo gudbino wararka ugu muhiimsan ee caalamka naga soo gaadhay. Qodobada ugu muhiimsan ee wararka maanta aan idinku haynana waxaa ka mid ah wadanka Iiraan oo qirtay inay iyagu soo rideen diyaaradii laga lahaa dalka Ukraine ee ku dhinteen 170-ka qof, iyo boqorkii wadanka Cumaan Suldaan Qaamuus oo isaguna maanta geeriyooday. Iyo weliba waxaa kaloo idin haynaa Ciraaq oo ka dalbatay ama si rasmi uga dalbatay wadanka Maraykanku inay ciidamadooda kala baxaan. Iminkana waxaanu ku bilaabaynaa wadanka Iiraan. Xukuumadda Iiraan ayaa maanta oo Sabti ah qiratay inay iyadu soo rideen diyaaradii laga lahaa dalka Ukraine, taasoo kusoo dhacday duleedka magaalada Dahraan ee caasimada dalka Iiraan toddobaadkii hore. War maanta ka soo baxay ciidamada militariga Iiraan oo laga sii daayay telefishinka dalka ayaa lagu sheegay in diyaaradda uu ku dhacay gantaal si khalada ay ugu dhufteen ciidamada difaaca ee dalka Iiraan. Bayaankan kasoo baxay ciidamada Iiraan ayaa lagu sheegay in diyaaraddaasi ay soo dulmartay goobo xasaasi ah oo aada loo ilaalinayay, taasina ay keentay inay toogtaan, iyagoo intaa ku daray inay aada isaga ilaalinayeen weerar ay ku soo qaado dowladda Maraykanku, feejignaantii ay ku jireenna ay keentay inay diyaaradda toogtaan. Diyaaraddan oo ahayd nooca Boeing islamarkaana ay saarnaayeen 176 qof ayaa gantaalkaasi burburiyey, iyadoo ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa. Diyaaraddan ayaa ku socotay magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine, iyadoo duulimaadkeedu kusoo beegmay isla saacadihii ay dalka Iiraan duqeeyeen saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala dalka Ciraaqa. Qirashada Iiraan ee ah inay diyaaraddan soo rideen ayaa imanaysa iyadoo 50 nin oo ka mid ah khabiirada shilalka diyaaradaha oo u dhashay dalka Ukraine ay soo gaadheen magaalada Dahraan ee caasimada dalka Iiraan si ay uga qayb qaataan baadhitaanka shilkan. Xukuumadda Iiraan ayaa sheegtay inay dhacdadan baadhayaan, islamarkaana ay cadaaladda horkeenayaan dadkii ka dambeeyey. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa sheegay in toogashada diyaaraddaasi ay tahay masiibo qarana iyo khalad aan la qaadan karin, islamarkaana ay la xisaabtamayaan dadkii falkaa geystay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Maxamed Jawaad Dariif ayaa isaguna sheegay in dhacdadan ay ku timid khalad ka dhacay qaar ka mid a ciidamadooda, islamarkaana duulimaadka diyaaraddaasi uu kusoo beegmay xilli ay iska eegayeen weerar uga yimaada ciidamada Maraykanka. Dhinaca kale, wadamada Kanada iyo Maraykanka ayaa hore u sheegay toddobaadkii hore in Iiraan ay gantaal ku riday diyaaradda, iyadoo Iiraanna ay si adag u beenisay arrintaa markii hore inta aanay maanta qiran. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isaguna ka dalbaday dalka Iiraan inay raaligelin rasmi ah ka bixiyaan, islamarkaana ay cadaaladda horkeenaan dadkii diyaaradda gantaalka ku dhuftay, iyo inay Iiraan bixiso magdhowgii dadkii diyaaradda ku dhintay. Waayahay daawadayaal, iminkan waxaanu gelanaa warkeena labaad oo ah wadanka Cumaan oo maanta boqorkoodii uu dhintay. Waxaa maanta ku dhintay dalka Cumaan boqorkii dalka Suldaan Qaamuus bin Saciide oo dalka Cumaan xukumayay muddo 50 sannadooda. Suldaan Qaamuus bin Saciid bin Taymuur oo ku geeriyooday isagoo 80 jir ah ayaa dalka xukunkiisa qabtay sanadkii 1970-kii, kadib markii uu xukunka kala wareegay aabihii. Suldaan Qaamuus oo dhashay bishii labaad ee sanadkii 1940-kii ayaa ahaa ninka keliya uu dhalay aabihii. Suldaan Qaamuus bin Saciid oo ahaa suldaankii sideedaad ee ka tirsan qoyska boqortooyada ee dalka xukuma ayaa wax kusoo bartay wadanka Ingiriiska oo kasoo baxay kuliyadda ciidamada, isagoo xitaa kasoo shaqeeyey muddo hal sanno ah ciidamada Ingiriiska ee fadhigoodu ahaa dalka Jarmalka. Suldaanka oo dalkiisa kusoo noqday sanadkii 1964-kii kadib markii uu soo dhammaystay waxbarashadiisii dalka Ingiriiska ayaa la kulmay aabihii oo dalka ku maamulaya siyaasad kakana oo ah inaanu cidna wax ka dhagaysan, taasoo markii dambe keentay inuu aabihii ku sameeyo afgembi ama inqilaaba, sidaana uu xukunka ku qabsaday. Suldaan Qaamuus ayaan marnaba ka qayb qaadan siyaasadaha lagu hirdamayo ee Bariga Dhexe iyo caalamka Carabtaba, isagoo cid walba saaxiib la ahaa. Waxaa ugu dambeeyey khilaafkii soo kala dhex galay wadamada Khaliijka ee Sacuudiga iyo Imaaraadka oo dhinaca iyo dalka Qatar oo khilaafkoodu meel halisa gaadhay, laakiin dalka Cumaan ayaa qaatay siyaasad dhexdhexaada isagoo aan dhinacna raacin.
Waxaa isla maantaba loo magacaabay dalka Cumaan boqor cusub, kaasoo ah suldaanka lagu magacaabo Haytam bin Daariq bin Taymuur, oo ay ilmaadeen ruma yihiin suldaanka dhintay. Sharciga dalka ayaa dhigaya in boqorka inankiisu qabto jagada haddii aabihii dhinto, laakiin Suldaan Qaabuuska geeriyooday ayaan isagu lahayn wax caruura ama aan ka teginba caruur, wiil iyo gabadhtoona, taasina ay keentay in jagada loo dhiibo in adeerkii. Waayahay daawadayaal, iminkana waxaan u gudbaynaa wadanka Maraykanka iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday kadib markii baarlamaanka dalka Maraykanku uu soo saaray go-aan uu ku yaraynayo ama uu ku xadidayo awoodda madaxweyne Trump ee aynu dagaal ku qaadi karo dalka Iiraan. Ayaa madaxweyne Trump uu dhaliil kulul u soo jeediyey xisbiga ay iska soo horjeedaan ee Dimuqraadiga iyo xildhibaano ka tirsan xisbigiisa Republiga ee kasoo horjeeda inuu dagaal ku qaado dalka Iiraan. Trump ayaa ku eedeeyey xisbiga Dimuqraadigu inay doonayaan inay dadka Maraykanka isaga ka hor keenaan ama ay ku kiciyaan. Isagoo arrintan ka hadlayana wuxuu yidhi: "Dhammaantood waxay leeyihiin, sidee buu arrinkaa u sameeyey? Waa inaad ogolaansho ka heshaa baarlamaanka. Waa inaad noo timaadaa oo aad noo sheegtaa waxaad doonaysid inaad samaysid. Waa inaad timaadaa oo aad noo sheegtaa si aanu ugu waranno warbaahinta sida guracan wax u sheegtaa oo aanu warkaaga faafinno." Baarlamaanka Maraykanka ayaa meelmariyey go-aanka lagu xadidayo awoodda madaxweyne Trump, iyadoo ay u codeeyeen 224 mudane, kuwaasoo ay ku jireen saddex xildhibaan oo ka tirsan xisbiga madaxweyne Trump. Go-aankan ayaa loo gudbin doonaa aqalka guurtida si ay uga gaadhaan go-aanka kama dambaysta ah, laakiin golahan oo aqlabiyadiisa ay leeyihiin xisbiga madaxweyne Trump ee Republica ayaa la filayaa inay hor istaagaan go-aanka. Dhinaca kale, Nancy Pelosi oo ah guddoomiyaha aqalka baarlamaanka ee Dimuqraadiga ayaa sheegtay in maanta ay meel marinayaan go-aanka ay ku ilaalinayaan ammaanka dadka Maraykanka ah, mas-uuliyadooda koowaadna ay tahay ilaalinta iyo difaaca ammaanka shacabka Maraykanka. Taa awgeedna golahoodu uu soo saaray go-aan ay ku xadidayaan awoodda madaxweyne Trump ee dagaalka Iiraan. Dhinaca kale, dad badan oo Maraykana ayaa sameeyey mudaharaadyo ay kaga soo horjeedaan dagaalka Iiraan, iyagoo ku eedeeyey madaxweyne Trump iyo xisbigiisa Republica inay dalka Maraykanka gelinayaan dagaal aan loo baahnayn oo lagu qaado dalka Iiraan. Waayahay daawadayaal, iminkana waxaan u gudbaynaa wadanka Ciraaq iyo xukuumadda Ciraaq oo si rasmiya uga dalbatay Maraykanku inay kala baxaan ciidamadooda. Xukuumadda Ciraaq ayaa si rasmiga uga dalbatay xukuumadda Maraykanku inay dalkooda kala baxaan ciidamadooda. Ra-iisul wasaaraha Ciraaq, ninka lagu magacaabo Caadil Cabdi Mahdi, ayaa kulan uu la yeeshay safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Baqdaad ee caasimadda Ciraaq uu kala hadlay qaabka ugu fudud ee Maraykanku ciidamadooda uu kala bixi karo dalkooda. Ra-iisul wasaare Caadil ayaa sheegay inuu sidoo kale la hadlay wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka, islamarkaana uu ka dalbaday inuu usoo diro wakiilo hawshan fuliya oo ay ka wada shaqeeyaan sidii ay u hirgelin lahayd in ciidamada Maraykanku ay kala baxaan dalka Ciraaqa. Ra-iisul wasaaraha ayaa go-aankiisa ku saleeyey go-aan hore oo toddobaadkii hore ay gaadheen baarlamaanka Ciraaqa, kaasoo ay xukuumadda Maraykanka ay kaga dalbadeen inay ciidamadooda kala baxaan dalkooda, iyadoo dhinaca kalena wasiirka gaashaandhigga Maraykanka Master Mark Esper uu toddobaadkii hore sheegay inaanay ciidamadooda kala bixi doonin dalka Ciraaqa. Waayahay daawadayaal, intaa waxaa inoogu dhammaaday ee wararkii caalamka maanta naga soo gaadhay kuwoodii ugu muhiimsanaa oon idiin soo gudbinaynay. Wararkanna waxaa idiin soo jeedinayay, halkan idinka soo gudbinayay, anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan stuudiyahayaga wadanka Sweden. Daawadayaal, intaa aynu warar kale iyo kulan dambe aan ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo, anagoo daawadayaal idinka codsanaynaa in janaalkayagan YouTube-kana aad subscribe aad saartaan, islamarkaana aad share iyo like-na aad siisaan, si idinkuna aad u noqotaan dadka ugu horeeya ee hela wararka xiisaha leh halkan aan soo gelino, islamarkaana asxaabtiinana ay wararka noola gaadhaan oo aad ula wadaagtaan. Intaan dib u kulmana, dhammaantiin waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo.